Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa in aan maanta idinka warbixiyo dagaalkii Sool. Waxaan doonayaa inaan si balballaadhan uga hadlo ninkii Deni oo kasoo baxay, maaragtay, dagaalkana waan ku jiraa, dhabarkuna waa i muuqdaa, micnaha gabashadii dhabarku muuqday, say Soomaalidu ku mahmaahdo, banaanka iska keenay. Waxaan sidoo kale ayadana ka hadli doonaa suurtagal ma tahay fikradii Laascaanood lagu dhex waday ee dadka lagu kiciyey, waxa weeye wax ma ka bedeleysaa, wax ma u taraysaa? Bal arrimahaasaan doonayaa. Halkan cid kasta aniga waa kala hadlaa. Reer Sool baa igu xiran, reer Hargeysa igu xidhan, reer Burcaa igu xidhan, waxa weeye reer Garowe igu xidhan, reer Muqdisho igu xidhan, cid kasta igu xidhan aniga, reer Kismaayo, dad badan baa maaragtay ila socda. Inta badan aniga wixii saxa un baan keenaa, ee xashadii xas waa inaga xaaraan. Waayahay, inaan maaragtay dul istaaga baan isku dayi doonaa inaan xaqiiqda ama wixii dhab ah ee jira bulshada iftiimino. Waayo, soo dhawow, muuqaalka ilay garee, ii share garee, commentigana insha Allah wixii reegaa ku reeb. Sida oo kale waxaan furtay aniga TikTok, waa isoo follow garayn kartaa, halkaas waan kusoo dhigay follow back baan kusoo odhanaya, commentiga isku soo muuji, asxaabta YouTube-ka kaa soo raacay ayaan igu soo qor muuqaalada aan soo dhigay, insha Allah follow back baan kusoo odhan doonaa. Waayahay, intaas aan kaga nimaadno TikTok. Bal waxaan tegayaa horta ninkii Deni ahaa. Waxa uu yidhi: "Aniga dagaalkaas soo waan gelaya, midh reeban maayo," yidhi, "xabad reeban maayo." Walaalkii Kabtanamiyo buunada la bax bay yidhahdeen, iyo maryaa siibo, gal dagaalka caadi, master gala dagaalka ayuu isaguna noqday, wadagala dagaalkii meesha noqotay. Ninkii Deni ahaa dagaalka waa gelayaa buuri. Horta maxay siyaasadii hore ka bedeleysaa ee meesha taallay? Dhib wax weyn bay ka bedeleysaa. Somalilandna iyadana waxay ka bedeleysaana waan iftiimin doonaa. Laakiin horta ragga meesha ka dagaalamaya intayna Deni u tegin, balaan afkaarahooda eegno. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Cabdimadoobe. Waxa weeyaan dadka meesha ka dagaalamaya 80% ninka maanta awoodda gacanta ku haya. Bal waxa uu aaminsan yahay ila eega.
Aanu fahanno halgankeennan inuu ka duwan yahay halgamadii hore, inuu ka duwan yahay. Hadda tusaale ahaan ragga odayaasha waatay soo qaateen SSC baanu soo marnay, SSC Khaatumaa kusoo xigtay. Waxa weeye maaragtay meelihii ay ku dambeeyeen waanu garanaynaa. Qaabkii loo aasaasay ama ay u dhismaysay xataa inay wax badan ka khaldanaayeen baanu arkaynay. Waxaanu arkaynay waxa weeye maaragtay dad aan Ilaahay ku xirnayn.
Iyo shay la wadi jiray intaanan bare labadaba baraha bulshada maa soo wadi jiray beriga Khaatumo iyo la wadi jiray iyo magacan kale uu leeyahay laba SSC iyo Khaatumo labadaba waa hore 7 sano ka hor ayaa la wadi jiray. Bal waxa uu leeyahay hadalkiisa inaa aragtay man horta rajeynaya dee shayga uu leeyahay, waxa uu leeyahay, dee waxa uu leeyahay macnaha si khaldan ayaa loo sameeyey markii horeba nidaamyada. Hadaladiisa waxaa ka mid ah dad balwadda sigaar iyo jaad iyo dad cunaa ayaa unkay. Haddaad maqli jirta fanaaniin yidhaahda xaggaasaa loo socdaa, aniga fanka meel baan u wadaa, ninkani waa meel dadka meel kale u wadaa. Macnaha anaga dadka kuma dambaabi karno, waxaanu ahayn kuma tilmaami karno, aqoon uma lihin. Aniga afkaarta social media soo gala ayaanu cabirnaa, dad kale waa ku ixtiraamnaa. Macnaha waa qof horta wax cusub wada. Runta marka la sheego waa qof wax cusub wada. Ma jiro maanta hal meel oo maanta nidaam meel Soomaaliya ka shaqeeyo, Jabuuti ee Soomaaliya, Somaliland, meel kasta ee Soomaali Galbeed, ma jiro qof meel lasoo fadhiistay balwad iyo waxaas, ma jiro, aad u yaryahay qasib ahaan qaadiyo sigaar. Sababtoo ah waxaa la ogyahay Soomaalida dhan inay dee noloshoodii wax baabiyo waxa yahay. Marka ninkan horta waa nin meel kale wax u wada. Inta badan afkaartaasina waxay u badiyeen dadka doonaya, dadka dad aaminsan baa jira dalka diinta Islaamka ku xukumayna waa saas yidhaahda baa jira. Inta badan waa ereyada markaa ku hadlaan, ereyada uu leeyahay. Hadalkaas inaad fahanteen baan rajaynaya. Ma heshiin karaan Deni haddaba? May Deni ma heshiin karaan. Hadduu 4 cisho iska baal dagaalamaan ama waxa la waayey 100 sarkaal oo Puntland baa la waayey oo meesha cadaheeda lagu cunay, ama ninkii Cabdimadoobe baa la waayey ayaa ka dhacaysa. Waa xaqiiq, iskama baal dagaalami karaan.
Puntland iyo Cabdimadoobe reality weeye. Ilaa imakadaaba iskama baal dagaalamaan. Inta badan dadkii Garoowe iyo meelaha ka yimi iyo asagu, waayo asagu meel gaara oo xataa Laascaanood ma soo galo. Laascaanood hal maalin burikaa soo galo, shan kore uu jabiyey baa yidhi. Waxaa ku joogtaan meesha waa maalmo sawiro lasoo dhigi jiray baraha bulshada aragteen, maaragtay kolayadii oo dhan. Waxa la yidhi wuxuu la dhacay, wuxuu sitay buu la dhacay, qori dabadii buu la dhacay, kolayadii oo dhan madaxuu ka jabiyey. Marka horta ninka afkaarta aaminsan ayaa meesha maaragtay ka dagaalamaya. Ta kale, ninkani waxyaalaha aaminsan waxaa ka mid ah hadaladiisa bahadal kale isagana ilaag Cabdimadoobe.
Aslanba firqa saddexaadi ma jirto, firqa saddexaadi ma jirto. Haddii aad odhan lahaydeen war annagu laan baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa.
Waad aragtay, waxa uu ku leeyahay haddaad Somaliland u shaqaysa uu ku leeyahay ama aadna soo raaci weydo, hadalkiisu si uu dhigayo, ama annagana dil ama adiga aan ku dilo. Wuxuuba taaganyay iga badbaadi maysaa buu taaganyayba. Wallaahi waa qofkii koobaad ee aniga iga yaabiyey ninkaasi. Marka la idhaahdo dadka aan arko Soomaaliga oo dhan isku wadaday, dadka aan arko afkaaraha ay faafinayaan, ninka iga yaabiye uga mid yahay. Aniga marna iga badbaadi maysid buu ku leeyahay. Haddaad Somaliland u jirto halkaagaa kugu imanaya buu leeyahay. Haddii kaleba adiga mar kasta aniga ninkaas amar waxaas ninkaas iga badbaadi maysid oo hadalkiisu weeye, iga baxsan maysid. Haddaad isleedahay xataa waad iga baxsanaysa, iga baxsan maysid, ama anagana dilo ama aan ku dilo. Macnaha afkaartaasi ninkaasi waa nin sidaas aaminsan. Puntland afkaartii ku dagaalgelaysa, haddii aan runta laga sheego, way afkaartii weligeed bay aaminsanaan jirtay ee madaxtooyadeeda iyo meelaheeda kaga warrami jirtay ee ahayd Sool iyo Sanaag Puntland bay ka tirsan yihiin. Waa xaqiiqda, waa sidaa. Waxay ogaadeen in aan ciidanka Somaliland dadkan u babacdhigi karin, oo markii hore taas iyo maaragtay fikirkaasaa la waday, laakiin waxaa la ogaaday in aan loo babac dhigi karin Somaliland, oo waxaana maaragtay maalintii u dambeysay si xun baa dadka loo laayay. Taasaa markaa maaragtay waxa weeye isha Cali, isha oo dacawa lagu yiri oo isha Cali ka laalaada ku quus qaado. Ishii waxa weeye Cabdimadoobe tiimkiisa ka laalaaday Somaliland maalintii u dambeysay ayay Puntland maaragtay ku quus qaadatay. Meesha annaga ka dagaalamay bay yidhaahdeen. Meesha Puntland iyo Somaliland baa isku dagaalaya, adduunkaan u sheegaynaa. Haddaan Somaliland ka qabsana annaga qaadanana, haddii Somaliland naga qabsadan Somaliland haysato. Baasha saasay isugu soo ururtay runta marka la sheego, waayo hadalka Deni baa laga fahmayaaba. Anigu waxba maanta wuxuu leeyahay sidaa dee baraha bulshada iyo asxaabtu sheegayaan, aniga hal askari xataa Puntland ku reebi maayo, xataa gaadh reebi maayo uu leeyahay. Marka waa wax iska cad, waa waxa meesha ka kac noqonaysa SSC baa iyo Khaatuma iyo wixii oo dhan, afkaartii oo dhan ayaa ka kac noqonaysa. Dee adduunka ogaanaya cid kasta marka hore meesha indhaha lagu hayay, dee qorshihii ayuunba maaragtay caddaanaya. Xagga system ahaan maxaa isbedeli kara dagaalka? Horta iskaashiga faraha badan hadduu yimaado, inay qoodu isku dheelitirnaadaan ayaa maaragtay suurtagal ah, oo dhimashaduna inta kasii badnaato, dagaalkuna intan kasii weynaada suurtagal ah. Waayo Puntland dad la dhayalsan kara ma aha runta marka la sheego. Dee xaaladda hadda meesha ka socda iyo Puntland oo soo gashaa, inkastoo Puntland markii horeba ku jirtay, marka hore waxba kama maqnayn, inteedii badnayd Laascaanood bay ku jirtay, aadna umay dagaalami jirin, laakiin Laascaanood bay ku jirtay. Dadka kale aada u dagaalami jiray oo ayaga markasta targetkooda waa Laascaanood iyo iyagu qoryo Laascaanood ka qoteero halkaasay leeyihin annaga kaartaa naqaanaa bay yidhahdeen. Marka Laascaanood lasoo galo ayaanu difaacaynaa, qoryahaanu guryahaanu qoryalo fuulaynaa bay iyagu sheekadooda marka hore ahayd. Aad ba dagaal kumay geli jirinba. Marka imka hadday sideeda usoo galaan, dee dabcan Puntland maaha dad sahlan maaha. Puntland dadka qaar dad sahlan bay yaqaanaan. Ciidan Puntland waa leedahay, ciidan fara badan waa leedahay, BSF baa jira, adi ciidamo fara badan hadda Puntland waa leedahay. Marka wallaahi dee dagaalku horta saasuu isku bedelaya. Dagaal Puntland iyo Somaliland dhex maraa buu noqonayaa. Wejigiisii koowaad, wejigiisii horena waa isbedelaya, kiisii dambena waa isbedelaya, kiisa mustaqbalkuna waa isbedelaya. Waxna meesha way ka baxayaan, maati baa la xasuuqayaa iyo waxaasna meesha way ka baxayaan. Dee dad islaayay ayuunbaa meesha imanayso, beentan iyo qaracdan ayaa meesha ka baxaysa. Waayo haddii aan tahay intaa kaga tagno, ninbaa isaguna wuxuu lahaa mobil baan qof ka dulqaatay iyo wax noocaas u akhriyay. Ninkan indhihiisu xataa wax qof dilay uma kaba. War siyaasi markuu wax dilo, siyaasi Soomaaliyeed iska da, markuu wax dilo waxba ma dilaan, aniga waxba dilaan ma odhan mayno. Markuu ogyahay qof dil fuliyo xataa Iska daaya marka uu xilka laga qaado, intuu xilka hayo bodyguard buu wataa, marka xilka laga qaado waddanka uu ka baxaa. Sababtoo ah miyaad garanaysaa qalbigiisa ku borogaraamsanaataa waxbaad ogtahay, hadda cidba ma oga. Markaasaa adiga oo meel ku qayilaya waxaad kule qof aan dilay, kadib mobilkiisi baa sitaagu kule hooyadii baa ila soo hadashay oo wax aas waxba kama jiraan. Ninka haddii aan wejigiisa fiiriyey oo wejigiisa u fiirsaday, waxa iiga muuqda inaan weligii dagaal gelin, dagaal la geli doonin. Waa kuwa meelaha isaga qaylo weeyaane, hadalka ka adag maaragtay markay mujintu gaadho waxay doonaan iska idhaahdaa. Dadkaasu ninkaas ka mid yahay. Wax ciidanoo meeshaa lagu laayina ma jiraan. Puntland bubay qaylisan hadday dadkaas wax laayeen. Waayahay, muuqaalkayga intaasaan iska joojin doonaa. Warbaalka share gareeya, Facebook baa idiin furee, isdhaafiya oo like gareeya oo waxa weeye channelka subscribe saara oo insha Allah dee meelaha fogfog ka tuur haddii Ilaaha awood leh uu yidhaahdo.